Wasiirka duulista hawada dalka Masar ayaa jawaab ka bixiyay hadallo been abuuraya aflagaado lagu baahiyey baraha bulshada, kaasuu daabacay mid ka mid a youtuberada ugu caansan dalka Maraykanka. Ben Azelart ayaa sheegay shaqada ka socota garoonka Qaahira inay tahay mid aad u liidato, weliba si xun loola dhaqmay, saacado badanna uu sugayay si uu dhammaysto howlihiisa. Wuxuu adeegsaday sawirro iyo muuqaalo muujinaya siduu ciriiri u yahay garoonka, asiga oo tilmaamay inuu yahay garoonka ugu xun adduunka. Wasiir Hefni ayaa arrintan si degdeg uga jawaabay. War-saxaafadeed uu qabtay ayuu ku xaqiijiyey inay arrintan tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in baaritaano la sameeyey ay muujinayaan ninkan inuusan la falgelin mid ka mid a shaqaalaha garoonka, weliba wax ka yar 18 daqiiqo lagu dhameeyey howlihiisa. Taasi waxa ay caddaynaysaa tirada yar ee sheegay wasiirka in ay muujinayso habdhaqanka wanaagsan ee shaqaalaha garoonka. Wuxuu intaa ku daray 28 milyan oo rikaaba in sanad kasta loogu adeego garoonka, lana qorsheynayo sanadada soo socda in la gaarsiiyo 30 milyan si uu u noqdo midka ugu wanaagsan garoomada Afrika. Sanad kasta waxaa lasoo saaraa garoomada diyaaradaha adduunka ugu adeega wanaagsan iyo kuwa ugu xun. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka safarada aada ama dalxiiso, hoos ku xus garoonkii diyaaradaha ee kugu adeega wanaagsanaa.